Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo fulinaya ballanqaadkiisii ahaa inuu xaafadda Daami ka dhisayo xanaano ayaa maanta waxa uu wareejiyey dhammaan lacagtii iyo dhulkii lagu dhisi lahaa xanaanadaasi. Goobta dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ahaa maayar ku-xigeenka caasimadda, xildhibaano iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii goobjoog ahaa, iyagoona sheegay inay wax weyn ka tari doonto xanaanadani baahida caafimaad ee taalla xaafadda Daami.
Xildhibaanka Barkhad Batuun xanaanadii ku ballan qaaday MCH kii ay Ilaahay khayr ha siiyee, lacagtii ay ugu balla ay tiri gaadhiga siiso Xaliimo British ee isaguna ugu daayiqay xafadda Daami, uu yidhi aniga ilama aha umulahayga amaba dumarka xafadda oo ku dhiigbaxaya marka foosho ay qabato amaba inaan gaadhi cad ku guud wato, waxaan ugu sameynayaa MCH. Ilaahay waa aqbalay. Waxaanu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa ballanqaadkii uu sameeyey xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Jaamac Batuun inuu xafadda ugu deeqayo, iyadoo intaasoo mas-uuliyiinna ay la garab qabanayso oo la dhisiso oo hiil iyo hoba ay la taagan tahay. Marka alxamdulilah.
Inaan maanta aan dhagax dhigno, alxamdulilah, Ilaahay waa inoo suurtogeliyey. Injineerkiina waa joogaa, nashqadii waa la soo sameeyey. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala ama Sabtida inay bilaami doonto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa meel walba ha joogaane, wixii wanaagsan ee la qabanayo hala garab istaago.
Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad xildhibaanka oo runtii in badan intii hawshan socotay nagu garab taagnaa hawshan dhiirigelinteeda iyo saan usoo dedejin lahayn, maadaama waqti kooban nagu soo dhamaystirayay. Ifkam ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu sida ugu quruxda badan loo dhisno.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Gacanlibaax, ahna mudanihii Gacanlibaax, waxaan leeyahay Ilaahay halkii aad ka soo saartay inantaas wax khayr qaba Ilaahay ha ku bedelo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda, isagoona sheegay inay qeybtooda qaadanayaan dhismahani.
Waxa weeyaan Xaliimo gabadhii garatay inay ku deeqdo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isaguna sida gobonimada iyo sharafta badan uu yeelay ee qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland uu ugu deeqay, waanu isagu xaafad gaar iyo dad gaara toona aan ugu deeqinay. Goobtuunbaa ah degmada Gacan Libaax, se dhammaan qof kastoo reer Hargeysa uu ka faa'iidaysan karaa oo waa loogu adeegaya, cid gaarana loogu adeegi maayo, Somaliland oo dhan weeyaan. MCH-ga iyo xanaanada iyo dhakhtarka weyn, sidii uu noo faahfaahiyey injineerka degmadu, waxaynu goobjoog ka nahay, makhraati ka nahay inaynu la wareegnay oo lagu wareejiyey injineerkii dhisayey dhismaha lacagtii loogu talagalay. Waxa weeyaan lacagta loogu talagalay, sida ay sheegay injineerku, waa 60,000. 60,000 ee doolar, 20,000 hadda gacanta laga saaray, 10,000 oo doolarna waxay ku baxeen kharashkii muxuu ahaayeen dhulkaa iyo loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay lacag gaadhisa 40,000 oo doolar oo kaasha. Qof kastoo muxsina way u furan tahay inuu ka qayb qaato. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Hargeysa, waxaanu insha Allah ballan qaadaynaa meeshaasi inaanay qabyoobin oo annagu aanu garab taagnaano mar walba.
Ugu dambeyn xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu wareejiyey lacagtii dhismahaasi.
Maanta dhagax dhigaynaa xanaanadii xaafadda. Xanaanadan aanu dhagax dhigayno waxay noqon doontaa xanaano ka dhaxaysa dadka Gacanlibaax degan oo dhan, xanaano anfaci doonta ummadda Somaliland, xanaano xaafad gaara ama qabiil gaari leeyahay maaha. Mudana maayir, tala badan kadib waxaan isla qaadanay gobonnimaday Xaliima samaysay, Maama Xaliimo British, in xanaanadaa loo bixiyo Maama Xaliimo haddaa la qadaro. Shirkadda dhisaysa wanaag badan bay samaysay, qayb bay ka tahay. Lacag $60,000 bay noqotay. Lacagtaanu hayno waxay ahayd 10,000 oo anigu aan bixinayey iyo 20,000 oo Xaliima ay bixisay. Waxaanu jecel nahay adoo goobjoog ka ah Inaanu lacagtii ku wareejinno oo injineerka dhisaya oo iyadoo doolara lacagtii uu la wareego. Cid kastoo Somaliland jecel horumarkeeda, cid kastoo Hargeysa jecel, cid kastoo dadka danyartaa jecel, way u furan tahay xanaanada inay qayb ka noqoto. Waa wax dan guuda, waa wax taariikha, waa waxaanu qofna qaadanayn, qoysna aanu lahayna, qaranka ka dhexeeya.
Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.